Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Laamigan waa laamiga Fagax kasoo taga ee Ex Control Balcad gala. Waxaan kasoo leexday wadadan oo ayada laftirkeeda mustaqbalka insha Allah laami noqon doonto oo Hurwaa. Wadadan wadada Hurwaa waaye. Waxaan maanta idiin wadaa boos Hurwaa ku yaala, wado 30 haysto, lacagtiisana ay tahay jeebka gacanta keli. Qofka kule Ilaahay u calfaa qaada doono, laakiin xogtiisoo dhan muuqaalkana idinkugu faahfaahi doona. Muuqaalada waxaa kasoo bilownaa meesha markaas xaafada loo aadaya, haday laami tahay ama haday jaay tahay. Then waxaan ku geynaa dhulka si dadku ay u fahmaan meesha uu ku yaalo. Inta badan qofka markuu muuqaalkeena fiirsado uma baahna xitaa in sharaxaad badan la siiyo, sababtoo ah qof caadi u tagay buu la mid yahay. Muuqaalkan waa muuqaal waadaxa oo aad ku fahmi kartid wax walba oo Hurwaa ku saabsan. Halkan hadda aan mareyno waa suuqa Hurwaa. Hurwaay masaajidkan masaajid qadiimi waaye oo xilli hore Hurwaa laga aas-aasay. Wadooyinka Hurwaay oo dhanna sidaanay u waaweyn yihiin. Hurwaay waxyaabaha Ilaahay ugu deeqayba waxay kamid tahay, macnaha waxaa kow ka ah wadooyinka. Wadooyina Ilaahay u dhiiba, maasha Allah. Waa qof Hurwaa degan ma u baahno meel, maxaa la yiraahdaa, kaleeto ma u baahanayo, leanna waa meel hawadeeda fiican tahay, magaaladii jiqda ahayd aan ku dhex oolin, jidad cariiriya aan lahayn, bulaacadihii qashin aan lahayn, wadooyinkeeda inta badan biyo ma fadhiistaan oo jidadka biyayaasha fadhiistaan oo biyaha la go-o ma ahan. Almuhim waa xaafad degmooyinkii gobolka Banaadir ee hore ka tirsan, macnaha horena kama wado xilligii hore oo degmadan Hurwaa waxay kasoo farcantay ama ay ka dhex baxday Kaaraan. Asal Kaaraan ay ahaan jirto, Hurwaa dibaa looga dara, laakiin muddo horaa lagu daray, hadda ma aha. Marka Hurwaa dhulkeeda wuu kala cabir duwan yahay. Dhulalka qaar waa 20 lagu dhufto 15 ay u cabiran yihiin, qaarna waxay u cabiran yihiin 30 20, oo micnaha laba boos noqonayso. Kuwana saasay u cabiran yihiin, kuwana 20 15 u cabiran yihiin. Wadada weyneed waa kasoo leexanay. Xaafadaha dhan inaa aragtaan muhiim jiddan waaye. Dhismaheeda dhismihii hore Siyaad Barre u badan, dhismayaasha dambena way ku jiraan ayagana, oo ayaga laftirkooda kama marna. Wadadan hadda aan kasoo kala wareegnay waa jidka weynaa ee asagana soo marayay Walaalaha, baar Walaalaha. Booskana waa kana. Booskan hadda aa ujeedaan wadada uu haystaaba cajiib ah, waa wado 30 mitir ah, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Guriga filada uu ku dhegan yahay, masaajidna wuu kasoo horjeedaa. Masaajidka si daaragtii uguma qaban karinin, liana dad culmaha hortiisa taagtaagnaa, kaamirada saasaa uga weeciyey. Booskaasaa iib ah. Qof maanta Hurwaay wax ka rabay oo booskan qiimihiisa iyo asaga meeshuu ku yaalaba arka ee ka labalabeynaya ma jiro. Booskan muuqaalka qeyb dhexoo aan ka jaray baa jirto oo dad wejiyadooda inta qaqabata kaamirada aan ka bixiyey, oo qeybta ah aan dalcadda soo aadeynay. Booskan wuxuu ku yaalaa Alcadaala, Alcadaala agteedu ku yaalaa. Masaajidka waa kaasaa, dabcan masjid ahaan waa arki kartaan, laakiin booskii asagoo iska soo horjeedaan. Alcadaalo iyo Hurwaayda kaleeto oo suuqa xaggiisa hadda waxba isma dhaamaanba, waa dhul isku muuqdo. Qeybtaana hadda Alcadaala la dhahaa, qeybta horena suuqa Hurwaaya la dhahaa, oo meeshaas suuq u ah. Qofkii raba xitaa suuqa xoolaha oo adeegiisa uu ka doonan karaa. Gawaari yaryaroo waxaa jirta ka shaqeysa xaafadaha oo suuqa aado xoolaha, dadku way kasoo adeegtaan, way kasoo laabtaan. Dadka adeegyada bishoo kale soo dhigto ama 15 beri adeegooda 2 isbuuc firinjeerada dhigtaan, macnaha uma baahna inay maalin kasta suuqa aadaan. Laakiin meeshaan hadday noqoto suuqii oo Hurwaayna waa aadi kartaa, hadday noqoto suuqa xoolahana waa aadi kartaa. Xaafadan jidadkeeda iyo dee muuqaalkeedana wax dee haddii la yiraahdo waa laga faaloonaya la dhameyn karo ama laga began karo midna ma aha. Waxaa ku jira dhulal qaar oo xitaa dadkii lahay aan la haynin oo dadkoodii maqan yihiin, laakiin guryaha inta badan dadkoodii joogaan waa la dhisay oo way dhisan tahay xaafadda, dhan walba way ka dhisan tahay. Dadka hadda Hurwaay inta badan waxyaabahay ku jecel yihiin jidadkan iyo waxaa kamid a geedaha. Waa xaafadihii hore oo qadiimiga ahaa aadka looga shaqeeyay.
Booskaas qof muxtaaj ah iska gadaayo, lacag aada ugu baahan. Ani hadda muuqaalka waan idinku geeyey, waana kusoo laabanay, laakiin inaa xaafadina aragtaan shaxda iyo faahfaahinta muuqaalkana bilkuliya aad macnaha dhammaystirataana muhiim ah. Booskaa marka laba wado u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa laba wado haystaa, la-anna wadada oo baar Jowhar kasoo tegeyso iyo wadada asaga uu haysto dhowr boosaa u dhexeyso. Wadadaas weyn oo 30-ka ah wuu haystaa oo hadda anaga aan ku imaanay. Wadada kaleeto oo baar Jowharna way u dhowdahay oo dee dhowr boosaa ka xigta, shan miya, afar miya, ma garanayo. Wadada caadiga ahayd oo Hurwaayaan hadda kusoo dhacnay oo aan imaanay. Almuhim, booskan lacagtiisaa muxtaaj loo yahay. Qofkii daneynayay Hurwaay dhul guri ama dhul ka daneynayay, booskan waa isagoo boos banaan, lacagtiisuna yartahay. Sharcigiisa waa Siyaad Barre, waa nadiif, wax qababac iyo qaylaha ma lahan. Sharci nadiif oo Siyaad Barahu wataa. Cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Wadada uu haysto waa 30 mitir. Meesha uu ku yaalo waa degmada Hilwaa, khaasatanna wuxuu u dhow yahay area Alcadaala uu u dhow yahay. Wadaduu haystana 30 mitir waa idiin sheegay. Lacagta lagu rabana waa 26,000. Dabcan Hurwaay maanta in laga soo qabto boos 26,000 ah ama wado 30-na haysto way adagtahay. Boosas labaatan iyo dhowr kun ah way jiraan, laakiin ma haystaan wadooyin 30 ah. Sidoo kale boosas waxaa jira 15 15 ah oo lacagtaa iyo lacag kaaga dhow ah, balse ma haystaan jidad 30 ah. Sidoo kale cabir 20 15 ma ahan. Hurwaayo cabirkeeda waa 15 15, meelaha qaar waa 20 15, meelaha qaar waa 30 20. Intaba way leedahay, cabirkaas oo dhan way leedahay. Laakiin cabir normal oo boos caadi ah, 20 15, jidkiisu 30 yahay, sharcigiisa uusan sharci qababac ku jirta ahayn oo sharci nadiifa wato, Hurwaayna ku yaalo, lacagtiisana ay 26,000 tahay, waxaa isleeyahay qofkii dhul badaneynayay waa dhul uu ka faa-iideysan karo. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, qofkaan maanta dhul maalgashanin way adag tahay waqti kale jaaniskaas uu usoo maro. Hadiiba lacag aa heli kartid oo dhul inaad gadatid mustaqbalka aad daneyneysay, maantay uu dhulku qabasho leeyahay, maantaa laga faa-iidi karaa, berina aa ka faa-iidi kartaa, ilmahaaguna ay ku faa-iidi karaan. Maanta marka maalgasha dhulkaaga hooyo oo dhulalkan macquulka ah iibso. Dhul lacagta aa ka bixisid marnaba cabsi kama qabtid. Dhulku markuu qaaliga yahay waa meesheeda, laakiin markuu saanoo kale u jaban yahay fursad bannaan waaye, ha laga faa-iideysto. Inaa fahanteen rajeynaa muuqaalka, faahfaahin kalena inaan uga baahnayn. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.